Gabadhaasi Fahmo Maxamuud Maxamed waa aqaanaa magacaas.
Adeer, ma fiican tahay?
Waa fiicana. Qabiilkaaga ii sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Abgaal Ceesle Algar.
War waa aqaanaa gabadhan wallahi. Waana ku xasuusan mooyi maskixiin abtasigaa waa fahmay. Ma wacaysaa tahay, ma aruurisaa tahay, ma wadhaalaad tahay, ma cadaanaad tahay, ma axmed caliyaad tahay ya?
Yowdhaaliya.
Wadhaalaad tahay.
Yowdhaala. Yes.
Sorry. Maxay tahay dacwadaadu?
Adeer, dacwadeedu waxay tahay ninaa ka dacwoonayay oo idhacay, ma fahanti?
Haye, ninku dhacay magaciisii sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Aweys Macalin Xasan Sheekh Maxamed.
Aways Macalin Xasan Sheekh Maxamed. Okay, 21-ka January 2025, 11-kii fiidnimo iyo 7 daqiiqo. Okay, waayahay. Waxaa ku dhacay Aways Macalin Xasan Sheekh Maxamed yuu yahay?
Haa.
Yuu yahay qabiilkiis?
Abgaal.
Yuu ka yahay Abgaal? Ya reer Mataan.
Haa.
Reer Mataan. Duulimiya, diinlamiya mase bariso waay?
Bariise.
Bariso Mataan waay. Xagee joogayaa ninkan maanta?
Wallaahi hadda ani Kenya ku ogaa markii ugu dambeysa.
Okay, telefoon Kenya ma ka haysaa? Wiilka telefonka Kenya ma kala hadali?
Maya, WhatsAppka Xamar camal le oo iskala sheekeysanaynin.
Laakiin telefonkiisa Xamar waa haysaa?
WhatsAppkiisa haa.
Okay, qisada nooga sheekay, lagu dhaca si lagu dhaca nooga sheekay.
Wallaahi horta qisadayda way dheer tahay. Ninka horta waa isqabnay, ilmana waa isku dhalnay.
Waa isqabteen?
Haa, ilmana isku dhalnay. Qisadeeda waxay kasoo bilaabanaysaa ninka waxaa ku guursaday
Meeqa cunuga u dhashay? Meeqa cunuga u dhashay?
Lix.
Maasha Allah, waaba xaqa isku leedihiin lix caruur. Hadda ilmaha maku wada nool yihiin mise waa qaara kaa saqiiray?
Alxamdulilah, way ii joogaan.
Ay, xagee ka degan tihiin Xamar?
Ya.
Xamar waa degan tahay?
Haa, Xamara deganahay, haa.
Xagee ka degan tahay, xaafadee?
Waa Beri.
Ha, okay, haye, soco. Maasha Allah, qof faraxsanaa tahay, habiye. Soco. Gabdhaheena kartida lagu yaqaana adayge. Haye.
Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa horta ninka waa isguursanay asoo shiid oo waxba haysanin aa isguursanay. Markaa isguursanay kadib, alxamdulilah, ani kaalinteeda waa kasoo baxay, shiidka waa usoo dulqaatay. 8 sano aasaas kusoo nooleen, alxamdulilah. Sometimes waxaa dhici jirta in aan familkeyga uu caawiyo, ilmaha caanahooda u gado. Waan ku faraxsanaay. Wax hadda oo lagu qasbay ma ahayn, nin hadiya ku ahaa. Saa nolosheena saas u ahayd. Waxay dhacday ani 2021-dii maray tahay camal xirfad iyo waxyaaba noocaasa iskaba bartay, saliidaha madaxa iyo waxyaabahaas sameyn jiray. And then waxaa dhacday xirfadeedii adi hooyo oo ilmooliha iska ahaa, garabna haysanin, shaqadii macnaha waa wadi waayey, waa iska joojiyey. Asagana wuu noo shaqeynayo, wax uun adaa ku qanacsannahay, waa ku nooleen gurigeena. Waxaa dhacday 22-dii inuu shaqo la-aan soo noqday oo shaqadii laga soo ceeriyey, accountant asoo markaas ku shaqeysanayo xisaabi ah. So waxaa dhacday wuxuu ii imaaday, wuxuu igu dhahay: "Fahmi ahaa, xirfadaada u baahanaya baayo, in aa maxaa la dhahay ii sheeg aa ka faa'iidaysano, aa shaqeysano, lacagna anaa noo soo raadinayo."
Waran see u aragta haddaa xirfadaada igu caawisid? Waxaa dhahay way fiican tahay, fikrad fiican waaye. Intaas sana isla nooleen, macnaha hal maalin intii nagula soo baxayna lama kala celinin. Dad waxaa isku ahayn habi ah, in la kala celiyo iska dhaafay, macnaha waa iskee nacay, macnaha saa oo iskugu faraxsannahay dadka, macnaha oo qof marka isku fiican tahane dadki cadowga ku noqdaan. Aniga cadow fara badan markuu iisoo bandhigay arrintan haywaayo hadha wax muu arkin baani. Okay, wuxuu dhahay marka wadaada u tagay oo macnaha oo markaas oo lacag haystay oo ganacsade ah, aan fikradoo ka dhaadhiciyey. Anigu ii imaaday, wuxuu dhahay fahmo areegtaas waa la soo heshiiyey, 40% kula soo heshiiyey. Meeshaas markay maraysaa waxaa dhahay hadduu arka 40% aad siisa, ani maxaa isiisa? Anigana fikrad yaa leeyahay. Markaas wuxuu sax waaye fahmooy, laakiin waxaa jiro marka iskuul asi maamulka ahaan jiray oo sheerna uu ku lahaa uu kusoo lug go'ay. Wuxuu dhitaan iskuulka kii iga raacday waa ogtahay, waxayna iga raacday waa power sharing fiican kuma lahayn. Marka waxaa kaa rabaa in oo aa shirkadan macnaha ninka maadaama 40% haysto, haddaa ani adi 30 iyo 30 kala qaadano, shirkadda power kuma lahaanayno. Ninkuu fiican yahay, maasha Allah, ma ahan qof oo hadda oo aniga xaaskii eh ama maxay so, laakiin waa bini aadan, caabaa la dhiman karaa, beriyaa la dhiman karaa.
Yoyo, waa lasoo qabanaya si qof ha degay, waa lagu soo qabanayo one second.
Marka waxaa dhacdo in oo hadhow macnaha oo dadkaas kaleeto shirkadan lagu qaanto. Shirkadan waxaa rabaa meesha aad ka bilaabeyna waaye. So marka in aa adiga ii sababtid oo aadan saas intaas badan aadan iga qaadanin, maadaama ani aabihii aa ahay guriga iyo wax walbana la iga rabo. Okay, maxaa rabtaa yaa dhahay. Waa soo fikiraa oo dhahay isbuuc oo maqnaa wuu iisoo laabta. Wuxuu dhahay 8% kuu ogolahay in aan adeer u sheego oo aan u sheego oo dhaho fahmi 8% aan siiyey ogo, inta kaleeto 52%ni aniga sida Axmed Nuur Cali Jimcaal Hurmuud u hogaamiyo aa shirkadda ugu hogaamiyo ani.
Ay, adi calaa xal muhiimadda waa 60% kaa dhamaystay.
Haa, 60%kii adu waa iga dhamaystay, heshiisaa ku ahayn.
Okay, Master Awas Macalin wuxuu dhamaystay, Awas Macalin wuxuu kaa qaatay 60%, 40%na ninka lacagta bixinaya qaatay boqolkiiba
Ani marka macnaha kuu qoraa waxaa soo horeysa 52daas anaa haysanayo. Waxaa kaloo jira marka xeer hoosaad oo ahaa micnaha wuxuu dhahay marka taas waxaa u sameynaa si aanan powerka oo lila yeelanin waayo. Ani adiga marka maxaa naga dhexeeyo? Ani adiga waxaa naga dhexeeyo lacagtan oo shirkadan wixii faa'iido igu soo aado oo 60%kaas ah, guriga hooyaday iyo gurigeena wixii ku baxo maahina, wixii kale oo kusoo haro fahma dhexdeena noo taalaa. Okay, even haddee lacagtaas ee badato, maxaa marka ugu horeysa maxaa ku sameynaa? Weligeena waxaa ahayn talaab oo qaadayo ani la-aanteeda ma uusan qaadi jirin. Anna weligii asi amar la-aantiisa ama talaab usan ogeyn ma
Okay, ii sheeg magaca shirkadiina muxuu ahaa?
Hogaamiye Heer Balaa la yidhahdaa.
Okay, hogaamiye Herbal.
Alda wuu baxay, wuxuu dhahay hooyo gurigeeda iyo gurigeena wixii ka baxa maahana wixii ka soo hara fahmo dhexdeena taalaa. Qorshaha ugu horeeya qaban karna maxay tahay? Waxaa dhahay qorshaha ugu horeeya qaban karno maxay tahay? Haddii shirkadeena saan ay hadda kusii socoto, faa'iidadeeda ay fiicnaato, boos ma gadanayno. Waxaan sameynaynaa meel cusub oo ani adig bis leenahaa furanaynaa. Okay, ani adig bis haddaa furana, ninka kala baahida nuu soo garab qabtay dhib badan oo dhan. Ninkaas waxaa loo sheegaa in adeerkaada uu maalgeliyey meeshaas adi aa leedahay, laakiin ani adi saas heshiiskeena saasuu noqonaa. Meel cusub aan ku furanaynaa, saasaan u shaqaysanaynaa. Kama shakininoo intaanoo sana weligee waxaa ka shakiyay iguma uusan sameynin. Taansi iyo wax saas inaan iskula dhacno waa laga yaabay, laakiin nolol kaleeto iyo problem culus iyo wax dagaal ee nama dhex marin. So marka waxay waayahaa waa ku xunaan shirkadda 4 bil markay shaqeynaysa, faa'iido 100% ay soo saartay, lacagtii lagu maalgeliyay 100%. Markay soo saartay faa'iidadii
100% faa'iida hesheen.
Haa, alxamdulilah, maasha Allah. Faa'iidada markay kala qaatay, waxaa dhacday in maxaa la yidhahdaa, waa faa'iidadii waa la kala bixiyey, wixii la celinaya shirkaddaa lagu celiyey.
Okay, maasha
Waxaa la dhahay maadaama hadda 4 bil xisaabiyey, mar dambo 4 bil ma la xisaabinaaye, Xisaabin doonaa 6 bil, 6da bil markii la gaaro.
Muhiimadda ii sheeg marka, muhiimadda ii sheeg, hees badan iyaale. Marka ninka meequu kaa dhacay? Calaa xaal lacag, sheekadu waxay kusoo dhamaanaysaa lacaga lagaa dhacay, soo ma?
Sheekada lacag laygama dhicin, fikradaa layga dhacay.
Okay, fikradda lagaa dhacay maama hogaamiye heer balaa?
Ani shirkadda lacag kuma darsan, laakiin waxa ahaa ani shirkadda warsadeedii ahaa.
Marka hadda hadalkaaga aan fahmo, waxaa ka wadaa hogaamiye heer balaa keensatay, adaa ahayd qofka oo xirfadda haysatay, shaqada haysata. Ninkii waana ku furay, naag kalena waa guursaday, ee shirkaddina kaa qaatay. Waa kala tagteen. Lacagtii markay fiicnaatay naag
Ugu horeysay, mid ugu horeysay taasay ahayd. Tii labaad 6 bil gudaheed in la xisaabiyo markii la rabay, 6 bil muusan xisaabinin, sanad muusan xisaabinin. Sanadkii markuu dhammaaday oo xisaabtii in laiskugu fafariista la rabo oo qiimo fiican lagu wada fikiraayo, inkastoo aniga gaaraynin, ayaga ay igu badnaayeen, wuu baxay, Nairobi xarun ka furtay. Heshiisyo badan oo galna waxaa kamid ahaa in anigkeena ibedelay waxyaabo badan adiga lagu heshiiyey oo dhan eber uu kusoo qaaday. Sabarkii shala loo soo sibraayay, baahidii 8-dii sano lagu soo jiray iyo 9-ka sano muddo ku dhow, waxaasoo dhan wuxuu kasoo qaaday waxaan waxba ka jirin. Markii ani hooya ahay, markaa cabaado dhahay, markii naagta soo baxday aan dhahay, "Ninoo saan maxay tahay?" Oo wuxuu cabaada dhahay aniga intaana.
Imaa sheegin naag inuu qabo, laakiin wejigeedan ka akhriyey inuu lacagta intuu ani hadda sheekadaada iguma jirin naag inuu qabo ima sheegin mogta naag kula guursada, laakiin waa fahmay sheekadaada taa wejiga akhriyey. Waxaan ka iisoo baxday in ninkii markuu lacageystay uu baxay, Nairobi u guuray, naag kale ku guursaday, adigana ku soo furay, ballantii kaaga baxay. Weli laakiin waa qurux badan tahay, waa arkaysanaya xariifada taa.
Naagta maya, naagta sida Ilaah ila ogyahay, micnaha asxaabteydana way yaqaanaan. Naagta ani kama xumaan, haddana kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay oo naxtin nabar ah 9 sano ninaa baay uu soo sibraysay oo caanaha ay sometimes ay ehelkaaga bixinayeen. Maanta xirfadda lagu shaqaynayo in aan aniga leeyahay, hal xaba xirfadaas uu ka yaqaano ama uu ka yaqaanay ma lahan. Mafahanti? Waa i qabtay xirfadii, waa iga bartay. Iyo labadii sano aan isla shaqeynayn, habeen walba wuxuu ila sameynayay, wax talaab kastoo la qaadaa uu ila qaaday. Hadda xirfadda jaa wuu yaqaanaa oo saasuu ku dhacay, xirfadda wuu haystaa. Markuu xirfadda isku ogaaday, shirkadda lacagteedan arigiyey, meeshii la rabay lacagta naagta 9-ka sano soo bahneed in loogu raaxeeyo oo xaqa u laheyd, xagguu la maray. Xagga markuu la maray
Waa ku faham, waa ku faham, waa ku faham. Nimanka Soomaalida saasa fiiri, nimanka Soomaalida.
Saa maxay igu qabatay markaa dhahayn, wuxuu dhahay horta salaanma isa sabar ku dhahay.
Ya.
Gacanta kaa qabtay oo maalin meel ku fariisay maa isoo sabar ku dhowday qofni waa mayaa dhahay. Okay, anigu waa kula shaqeeyey, waa igu shaqeysa tusaana iyo haddaad shal ii shaqeynayso dhahay, maanta fadhiiso xabaha ii shaqeynay, ma fahamtid? Xilligaasna xarunta Kenya la geey, waa shaqaysanaysaa.
Naagti kale.
Aa, soo marka waxaa dhici, ani maxaa iga damacsantaa? War wuxuu dhahay ilmaha
Naagta kale ee guursadiyey tan waa qoladee?
Ya.
Naagta kale lagula guursado waa qoladee?
Wallaahi ani asoo dadku wuxuu sheegaya maqlaa baada caddo ay dhahaa, ma aqaan waxay tahay, ma xaqiijin karo.
Okay. Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ku furo maxaa sababay? Adii maa ka dalbatay mise asaa kusoo furay ko?
Furinkan?
Ah.
Furinka anaa dalbaday.
Okay, furinkaada dalbatay, furinka iyadaa dalbatay. Okay. Intuu ku furin ka hor biilka muu kusoo diray?
Haa, wuu soo diray. Adi inta i furin ka hor waxaa waay adi markoos ani oo xaalad walacaan ahay, uur oo 2 bilaa walacaan hor ani alxamdulilahi waxay u badnaayeen.
Markuu ku furaayey, marka furinka aad dalbanaysay, ma uraa lahayd?
Haa, walacaa ahaa, 2 bilood walacaa ahaa.
Okay, adigoo
Marka soo baxaysa markuu i furay, hadda markaa dhantid waa lii furay.
Okay, iyadoo uur leh. Okay. Bishii meequu ku siinaya?
Wallahi marba wuxuu soo dhiibaa biilka, wax biil toosan oo Marba wuxuu soo dhiibaa biilka.
Exactly, meequu ku siinaya? Okay, ilmaha waxbarashadooda?
Wallahi sanadkan ilmihii waa seegseegayeen horta meeshaa degaba micnaha problem.
Anaa guudi doone markaa isku fiicneedeen.
Dugsiya dhiganayan ilmaheyga, 8 jira u weynaa dugsiya dhiganaayeen. Hadda xanaano geeyey ama ka bilaaban tahay.
Okay, waay. Markii furinka ma ur walaca iyo waxaasaa kugu qasbaya inaad tiraa fur, mise hinaasa gabadhaa ka maseertay, mise lacagta oo kaa dhacay isoo kuu qiyaamay, macnaha shirkadda ama fikradda oo kaa xaday, xanaaqeeda miyaa?
Maseerna imaheena haddana ima haayo, laakiin waa iska caddahay. Soomaalihii qof kastoo maqlan wuu ujeedaa qofaas 9 sano baahi ugu soo sabraysay oo maanta doollar tareen haddaa ubahata aa kuu awoodin, aa kula soo degtay, ku qaabishay, weliba aa la shaqaystay kasabkan fikradda ani aanaa iska, laakiin ligama xoogin, laakiin waa la iga sirsay, laakiin heshiisaa la ila galay.
Adiga waxaa ii kaa muuqata wejigaaga inaa wax baratay. Intee soo dhigatay? Intee ka baratay? Waxbarasha ay kaa muuqato marka.
Jaamacad joogtiyaa dhimi, anigu bachelor haystaa.
Job miyaa jaamacadda waxaa la dhahaa jobkey? Jaamacadda jobkey. Maxaa baratay?
Public administration.
Public administration. Sanadkee ka baxday?
19.
2019.
Jaamacadda waa dhalay, waa xanuunsaday, saasa waa haray, haddana 19 ku laabtay.
Marka ma okay, marka asfurteen biilka maxaa goos misoo ku siiyaa?
Walaahi hadda 2 isbuuc camal aan furana, bishaan hadda oo socoto biilka waa uu soo dhiibay.
Okay, 2 asbuuc ay furanta. Right, hadda waa marka muhiimadda maxkamadda maxaa u timi? Sheeg.
Walaahi maxkamadda waxaa u fikradeyda aniga laiga dhacay, fikradeyda laba siyaabood aa rabi lahaay ani ahaanteyda markaan soo fikiray. Mid waxaa waaye, adeer, waa ogtahay fikradaha adduunka lacaga lagu kala bitaa, qaali waa ninkaan xirfad qaali waa ninka iga qaato iga dhacay.
Ayaa waxaan ku weydiiyaa, laakiin maxkamadda maxaa u timid? Sheego waxa rabto. Hadda jus leedahay, maxkamadda joogtaa, waxaa lagaa rabaa inaad tirahdo maxkamadda waxaan ka rabaa qodobaysato. Qof wax baratay aad tahay, aqoonaa kaa muuqata, edebaa kaa muuqata, hooyanima kaa muuqata, kartiyaa kaa muuqata. Waxaa rabaa inaad tirahdo maxkamadda waxaan ka rabaa kan iyo kan iyo kan in la ii fuliyo.
Aad iyo aad. Maxkamadda waxaa rabaa codsanaya maxkamadda sharafta leh, qodobka ah, maadaama fikradeyda laga dhacay, fikradeydii in ninkaas uu ku tanaasulo, maadaama nin oo bii boqollo yahay oo hooyo ku faanto boqollo ee dhisay, in xirfad uu la yimaado ku shaqaysto oo xirfadeyda ka guuro. Ama in maxkamadda geeyo xirfadeedii.
Okay, xirfad. Okay, fikrad, xirfad, fikrad, xirfad. Okay, tan qodobkan hadda waa kaga qaadi karaa ani magaca hogaamiye, laakiin haddaan ka qaadno mid kaloo samaysana, brandi kaloo samaysanaya.
Magaca muhiim ma ahan, magaca shirkadda muhiim ma ahan. Markii xitaa oo shaqada lagu guda jiray, magac ahaan shirkadda magaca hogaamiye asagaa baxsaday, laakiin waxaa jiro shirkadda waxa lagu gado oo product ah wuxuu hadda caan ku yahay daawo la yihahdo kufac eber. Dadku wuxuu ku daaweeyaa neefta iyo waxyaabahaas. Daawooyinkaas dhan waxa daawo meesha saara magacyadooda anaa iskale oo magacyo u bixinayo. Productigeyga iyo fikradeyda iyo xirfadeyda oo ku shaqaysanaya, xirfadeyda inuu gees ka maro oo xirfad cusub la yimaado waa raganimo in la iga gato xirfadii.
Qodob laa sheego. Qodobkan waa fahmi ku waye. Qodob laa sheego.
Intaasaa muhiim yahay.
Wax kale uma socoto.
Maya.
Okay, ay horta in asaga la hadlo waan rabaa.
Caawa dhan waxay noo xaqiijisay intaas taagan.
Galmud soo sheeg gal. Okay.
Reerka ku celina, reerka maa isku maslaxno.
Maya, adiga sheekada aniga ii daaya. Okay, waya. Horta haddaan dhaho niyow magacyada ku qoran brandiska gabadhana iskale, wuu ka tegaa, laakiin xaq uma lihid inaad dhahdo xirfadda iga barato dhan jooji, ha ka ganacsanin, sababto aninkaan meel nololki waxaana uu bartay adoo kaa bartay, wuu ku qiyaama just. Haddaa leedahay biil fiican ima siiyo, maxkamaddu waxay ku xukumi kartaa in biil fiican lagaga qaado. Haddaad leedahay magacaan iska lahaa.
Maalinta aniga oo problemkan uu bilaabtay, micnaha ani warkaan dhan problem aan ku dhalay, micnaha guri asi uu leeyahay ma degeynin, guri asi oo soo galayana ma degneynin. Aniga kaligiiya guri kiraysanaya degaayay.
Biil joogto ah mana siinaynin. Biloo 250 soo dhiibo, biloo 600 soo dhiibo, biloo 400 soo dhiibo, saasuu ahaa. Bilba wuxuu asaga
Waxaan ku weydiiyey, markaan ku weydiiyey xirfad, waxaa tiri fikradeyda ha ii daayo. Waxaan ku iri qodob kala sheego, mada ka hadal. Marka waxaan rabaa markaan hadlaayo inaan ii dayso, adaan ka hadlin. Jaaniskaas waa ku siiyey oo ah sheego. Waxaan rabaa sheego markaad tidhaahdo intaasaan ka rabaa biila bishii inuu yidhaahdo, imaada dhihin. Waxaa ku tiri kaliya fikradeyda bishaan rabaa. Midda kale waxaan rabaa inaad tidhaahdo haddii aad rabto in ay maxkamadda kuu samayso kambani kale oo lacag intaan ku siino, aad adiga maadaama aad xirfadda taqaano aad ku shaqaysato, haddaadna codsanayso waa fiirinayni, laakiin lacag nama dhihin kambani kale la ii sameeyo. Laakiin waxaa codsatay keliya oo maxkamadda weydiisatay in fikraddii uu ka tanaasulo ayaad weydiisatay. Hadda markaan ku siinayaa janis, haddaa wax kala codsanayso waa ku dhegeysanaynaa, noo sheeg.
Labada qodoba hadda aad ka dhawaajisay way jiraan. Macnaha qodobka biilka ee macnaha bil walbo intaasa hadda aan kala maqneen, hadda dhow laga furo 2 isbuuc, laakiin inta aan xanaaq ku kala maqneen oo anaa marba meel degaayay, bil joogto ah oo toosan muusan dhiibeynin.
Okay, bil joogtaan kaaga qaadayna kaas. Ay bil joogtaa iyo maxaa kale? Haddaan ku samaynayno kambani, haddaan ku samaynayno, maadaama xirfad la tahay wax baratay, haddaan ku samaynayno, meeqaa kugu filan maalgelin inaad adiga shaqaysato?
Wallaahi hadda kambanigaas hore marka aasaasay 15,000 oo ku aasaasay.
15,000 badan taha, laakiin $15,000. 15,000 maxay gelaysaa lacagtan? Ii sheeg, ii qiimay.
Maxay ahayd?
Lacagtan $15,000 maxay ku baxaysaa? Gasacyada oo alaabta lagu rabaa naqaa intay joogaan.
Gasacyadii, borodhaktiyadii iyo meeshii la kireeyey, meeshii la qalabeynayo.
$15,000, $15,000. Okay, taas maadaama wax soo barto, waxaan kaa rabaa inaad soo sooy igu soo darso. Ya hadda yaa ku keena contact person waa soo sooya mise?
Anaa keena, anaa keena, adeer.
Okay, gabar Galmudug.
Weliba way kala hilmaantay, adeer. Markii la wada hadla waxay tiri xitaa magaca oo xirfadda ha iga gatay tiri, ma fahamti? So
Maya, hadday leedahay ninka lacag lagaga qaado waa waxaan fahmi karna, laakiin gabadha gabar wax barto taa, laakiin xoogaa warka dumarnima hayso. Marka qof fiicanna way wejigeed marka akhriso, qof xumaan ay ka muuqata maaha, oo xitaa waxay u qirteen oo magaca asaga lahaa. Marka okay.
Hadde maya, ma ahane Daahir, oo ninka waa qasab de, xirfadda asaga ma lahan, gabadha iska leh, waa inuu iibsadaa oo lacagta ku gataa.
Adeer, weliba midda kale.
Ha, haddii kale meesha waa Kenya, Gambia lagu qabanaya macna dukaankiisa iyo ganacsigiisa.
Adeer, midda kalena hadda weeba ayada ma aqaana, hadda qolka ma cabsi ka hayo, stresska ma ogi. Xitaa waxay dhahda markii uu 2 bil intaa wixii sameeyey, markuu arka 2 bil inaa wixii sameeyey, uu igala wareegay, uu igu booday tir. So ayadaa hadda ma aqaana cabsida meel hadda ka keento.
Ah, okay, waaya. Waxaan kaa rabaa telefoonkiisa inaa isu dirto, magaciisa.